Inay dowra toosan maraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbo iyo xilli walbay saacad walbay ku tahay. Waa barnaamijkeena falaqaynta oon caawa kale kusoo qaajina. Caawa falaqaynta barnaamijka waa arag kacdoonka shacabka, kacdoonka shacabka Muqdisho. Maxay tahay hadda kacdoonkaas? Hadda kacdoonka waa kana, waa arkaysaan. Kacdoonkaanu waa tilmaan caddaynaysa annaga xoolaheena inta la boobo oo la dhaco indhaha ka fiirsamayno. Waa taas dambaar fariinta ay dirayso reer Muqdisho meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay saaxiib, inta la bilaqaysto aad fiirsatahay oo hortaa lagu dhisto, waxay kuu tahay daciifnimo, waxay kuu tahay nacasnimo, waxay kuu tahay dadni liidashay kuu tahay, waxayna kuu tahay gef ayay kuu tahay. Adigoo inta hantidaada la burburiyey, la bilaqaystay, sharci lagu soo marin, hantidaada la burburiyey, in wiil wiil loogu dhiso guri dabaqa, makaa nasabad fiican yahay, makaa dadan fiican yahay? Waxaan rabaa marka qolooyinka caawa, waxaan rabaa inaan farmooshi fiican siiyo. Horta guri kasto, dhul kasta oo dowladdu ay bilaqaysato oo ay boobto, shacabka waxaa la rabaa inay jiingada kasoo fuqsaan. Haddii bulkeeti la dhisana kasoo fuqsaan. Markay kasoo fuqsaana, haddana habeen dambaa lasoo dhigo, haddana habeen dambe sidoo kale, berri dambe sidoo kale, maalin walba waardiyaha keenan, ciidan soo badiya hadday rabaan, qarasha ku socdo, ha dhisi waayaan. Ma waxa waa habeen kasta wax la dumiyaa dhisi kartaa? Waxaa la rabaa shacabka Muqdisho jooga, waxaa la rabaa inay taas u diyaargaroobaan. Nin walba oo dhulkiisi laga bilaqaystay iyo dhicin, sababta waxaad noqonaysaa daalim ka raali noqday in la bilaqaysto oo la boobo, daalim baad noqonaysaa. Marka saaxiib muwaadin, aniga kuguma dhiirigelina waxaad xaq u lahayn, kuma dhahay adoon xaq u lahayn oo waxba kaa maqnayn wax samey kuma dhahay, laakiin waxaan ku leeyahay waxaad sharci u leedaha waa hantidaadii la bilaqaystay, dhulkaada la boobay, booskaada la bilaqaystay. Ha ogolaanin, hana aqbalin in hortaada lagu dhisto, ha aqbalin in hortaada jiingad lagu leexiyo, ha aqbalin in dhulkii aad xaq u lahayd dad kala dhisto. Maxaa waay taas? Waxaad sharciyeysay, fiir, qofku markuu dhisto waxaad ogolaatay oo sharciyeysay inay waxaas sharci ahaayeen. Marka inaad ogolaatahay maaha. Kacdoonkan magaalada Muqdisho ka bilowday, runtii kacdoon loo bogo waayo. Suuqa Sinai ka bilowday. Waxaa loo baahan yahay heer Sinai, wallahi xaqa ku taagantihin, billahi tallah xaqaad ku taagantihin. Nin walba xaq ku taagan waxaa la rabaa inuu xaqii xaqa uusan ka cabsan.
Waxaa fulay ninka xaqdarrada wata. Fulay waxaa ah kan xaqdarrada wata. Geesiyaa tahay, xaqaa wataa, see adiga lagaaga bilaqaysana gurigaada, hantidaada haddii laga bilaqaysto, lagu awood sheegto, adna awoodaad leedahay. Fiiri, adaa ka awood badan oo wallaahi iyo bilaahi tallaahi, mar haddaad xaq ku taagan tahay, xaqa ayaa mar walba guulaysta. Marka waxaan ku leeyahay, muwaadin, waa ku garab taagannahay. Waxaan kuu samaynaynaa inaad xataa, fiiri, jiingad inta la bilaqaysto, ilaa hantidaadi waa laftaada, gurigaada waa la bilaqaysto, jiingadaada katarbilaa jibiyey. Jiingaddaa inta qaayatid, isla markiiba dabka saaro, gado. Ha xaqa u leedahay, sababtoo daalimaa ku hela, daalim Allah rasuul ka furtaa ku helay. Marka waxaan leenahay jiingadan, mashruucan jiingada la fuqsanaayo, waxaan leeyahay gabdho Soomaali hadda kor Xasan Sheekh cayanaan dhegeysana. Warka cayadaa waagi hore ilma qurxoonayn, laakiin hadda waa ila soo qurxoonaada. Warkaas ila qurxoonaada caawa ila dhegeysta, ilmaadeen hele hele yaabina. Aniga waa ila foolxumaa warkaas, laakiin hadda waa ila qurxoon yahay.
Xasan Xumow xilka noogu dhiibe, Xasan Xumow.
Yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gala, hooyaada xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahow galaa. Xasan Xumow, Xasan Xumow, jikada naagaha ka daba wareego, jikada ay karsadeen. Yaa weligaaba jikadaad ku jiri jirtay, jikada iyo waxa maskiinta loo kariyay gidiso, gidiso, adi iyo ciidankaadaba. Haddaa si kasta oo wax laguu sii, lacag u cuntay, meel geysay, garan waysay, weli ma ka heri laadahay jikadii gidisanaysid. Weligaa gidistaayaa ahayd, gidisley umbalima oo bunyaariya barya waa noognay bunyaariya bar.
Xasan Xumow xilka noogu dhiibe, Xasan Xumow.
Yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gala, hooyaada xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahow galaa. Xasan Xumow, Xasan Xumow, jikada naagaha ka daba wareego, jikada ay karsadeen. Yaa weligaaba jikadaad ku jiri jirtay, jikada iyo waxa maskiinta loo kariyay gidiso, gidiso, adi iyo ciidankaadaba. Haddaa si kasta oo wax laguu sii, lacag u cuntay, meel geysay, garan waysay, weli ma ka heri laadahay jikadii gidisanaysid. Weligaa gidistaayaa ahayd, gidisley umbalima oo bunyaariya barya waa noognay bunyaariya bar.
Xasan Xumow.
Waxaa waaye jiingadaas runtii waa dareenka dhabta ee bulshada Soomaaliyeed. Dadkaas xaqdarro xaqooda raadsanaya. Adeer, haddaa saas samaynin ee hortaada daar dabaqa lagu dhisto, waa ku dayay dhulkaas. Hadday ka gaaris leedahay, haddaad fursad u leedihiin, haddaad waxaad u leedihiin xaq, haddaad jaanis u haystaan. Waxaa laydinka rabaa inaad iskaga dayataan intii wax garatoo dhan. Caawa dhallinyaradii wiilasha guriga jooga soo wad, jiingadda caawa hala fursado. Jiingad kas waxaa arkay warshada caanaha oo iyadana jiingad lagu wareejiyey. War caawa hala fursado, isla habeenimaa lagu leefaanayo. Maanta haddaad diidaysiin, habeennimo ku leefa, jiingadda dhan ku leefa, yaa la arki. Haddii buluketi lagu dhiso, buluketi ku leefa, fujista ee iib geeya. Yah, waxaad iib geeweysiina burburiya. Saas waay. Maxaa waa xaqaada waay, xaq waay waxaad ku dagaalamayso, sababtoo dowladdu waxa ay samaysay wax sharci ku dhisan maaha. Gurigaadii oo muwaadin Soomaali adigoo ah, cashuur bixiye ah, aa inta la yimid waxaa la miri cadadaqa laga dhigay. War waxaan kuu sheegaynaa, saaxiib, waxaan kaala hadlaa waa wax xaqiiqa waay. Xaqaada haddaad adiga aad xaqaada haddaa adiga aad cesho weyso ama aad adigu aad u doodi weyso, saaxib, xaqaada waa lagu leefaa, xaqaada waa lagu leefaa xaqaada. Marka adigu haddaa soo dhacsan, cid kuma soo dhacayso. Adigu inaad soo dhacsto waay. Haddaan soo dhacsan, cid kuma soo dhicinayso xaqaada. Qof walbana waajibay ku tahay saan inay hantidii haddii laga bilaqaystay, sharci shaqeynaa maale. Maxkamadii waa aragtay, maxkamad shaqaynaysa ma jirto. Wixii hore Xasan ay kusoo biishubteen. War jiinkadan fursada yaani dhicin inaan gurigaas la dhiso. Haddii derbi laga dhisaan, derbiga fujiya laftiisa. Derbiga fujista. Xaqa u leedahay waay. Dadka aniga dareenka gabdhahan ay muujiyeen, wallahi runtooda waa.
Xilmaas yaqaan xaafadahow galaa. Xasan Xumow, Xasan Xumow.
Jikada naagaha ka daba wareego, jikada ay karsadeen yaa weligaaba jikadaad ku jiri jirtay. Jikada iyo waxa maskiinta loo kariyay gidiso, gidiso, adi iyo ciidankaadaba. Haddaa si kasta oo wax laguu sii, lacag u cuntay, meel geysay, garan waysay, weli ma ka heri laadahay jikadii gidisanaysid. Weligaa gidistaayaa ahayd gidisley umbalima oo bunyaariya barya waa noognay.
Haye.
Bunyaariya bar.
Xasan Xumow xilka noogu dhiye, Xasan Xumow.
Yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gala, hooyaada xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahow galaa. Xasan Xumow, Xasan Xumow, jikada naagaha ka daba wareego, jikada ay karsadeen yaa weligaaba jikadaad ku jiri jirtay. Jikada iyo waxa maskiinta loo kariyay gidiso, gidiso, adi iyo ciidankaadaba. Haddaa si kasta oo wax laguu sii, lacag u cuntay, meel geysay, garan waysay, weli ma ka heri laadahay jikadii gidisanaysid.
Wallahi horteedu
Weligaa gidistaayaa ahayd gidisley umbalima oo bunyaariya barya waa noognay.
Haye.
Bunyaariya bar.
Xasan Xumow xilka noogu dhiye, Xasan Xumow.
Yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gala.
Anigu waa ugu socotaa baasha.
Hooyaada Xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye.
Waa ugu socotaan kuna si kale ma taqaanid, waa ugu socotaan kuna gabadhaasu say dheheen murtidaas. Waxaan dhahay waa saxantaaba. Hadda waa kaas xaafadii u galay, waa tan islaamihii guryahooda, alaabtooda, maacunta la bilaqaysana, la baabiina. Hadda waa hadda dadka waxaa reactionka ay bixiyeen mudaharaadkaasaa ka fiican, kanaa kasii fiican. Meel walboo la dhiso, qolo kasta dersi leedahay, xaafad kasta oo inta la dumiyo saas la yeelo, jiingad lagu wareejiyo. Jiingada waxaa la rabaa in wax jiingad wax dhanba waxaa waa fiir oo sharciyadda dhamaystaan jiingadaaba. Marka insha Allah qadka waa furaynaa, waad noo soo geli doonta, aragtidana dhiibanaysin. Waxaa la rabaa jiingadaas in la tala fujiyo dhulka. Haddii bulkeeti lagu dhisa sidoo kale, haddii shub lagu dhisa sidoo kale, cawo kasta ha dhisaan, cawo kasta ha dhisaan, ayagaa ku lacag beelaa. Ha walba xaaraanay ku keeneen, xoola ay leeyihiin ma aysan lahayn. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, arrintan waxaan leeyahay wax tallaabo fiican oo qaadeen waay, waan loo baahan yahay. Ha xaqiiq waay, qof walba oo Soomaaliyan waxaan leeyahay ee maanta Muuse joogay hantidiisa la bilaqaystay, adeer, maantaad qabasho leedahay. Waxaa la yidhi, maaragtay, ii sheeg, maantu qabasho lahay waa qaba waay, yay kugu dhicin. Maantu qabasho leeyahay, dhulkaada, hantidaada ha u ogolaan, hana aqbalin inay si deganaan inta loogu dhiso, maaragta, saas leedahay. Marka kacdoonkan ha noqdo kacdoon dhaba. Guri kasto, habeen kasto waardiyi ka qabta, soo fujista, beri ha dhisaan, ha soo fujistaan, beri dambe fuunda keenan, guri ha dhisaan, bulkeeti intay dhisaan caawa fujiso aadna caawa yah xaafadda soo wada. Ma suuragal ma dadka dhan lama wada dhamay karo, aqligal maaha, waxaana maalin walba lama dhisi karo. Marka waxaan leeyahay soo baxa, farsamada keliyo loogu guulaysan kara taas waa jiingad walba oo la taagaba meesha ka xaalufiyo, waana ka bixisay meeshaas, waana midda keliya oo halka ugu fudud waa. Marka Xasan Xumow yaa xilka noogu dhiibay, waa taasaa kacdoonka. Marka in laga faa'iidaysto waa in laga faa'iidaysto waa kacdoon dhab waaye, dareen dhab waaye. Runtii waxaan leeyahay waqti ugu fiican oo laga faa'iidaysan lahayn waa tahay. Maxaa waay, markii aad guriga inta la dhiso, daarta la taago, waxba kama tari kartid inta, laakiin ay qabyada tahay ayaa waxaa la rabaa in adigu aad ka faa'iidaysto inta qabyada tahay. Marka insha Allah qadkaan u gudbi doono, qadkaan aan sii doona dadka ilahay idinkiis. Bal waxaan isku dayi doonaa aragtida shacabka, bal fikirkooda, qof walba fikirkeeda iyo hawshaan mashruucan waan ogeynoo dee waxaan ognahay in la siyaasadeeyey ama siyaasad laga dhigay ama la siyaasadeeyey. Maalin dabes aad ogtihiin waxaa la siyaasadeeyey banaanbixi. Banaanbixi waa la siyaasadeeyey, siyaasada uu galay.
Maadaama uu siyaasad gale banaanbixi maanta in xaqaada ay ilaashato, soo aruurintoodii xoog looma hayo dadke banaanbixoodii banaanbixi siyaasadu galay, tanaa ka fiican, tan maaragta ayaa ka fiican hantida lagu burburina dalka. Marka waxaan leeyahay maanta wax laga qaban kara laga qabto. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, maanta haddaan wax laga qaban oo nin walba aasun jikadiisa uusan ilaashan, wallahi usan weligiis waxba arkayn. Markii daar laga dhiso hadal wax mataraayo, daartaas haddii laga dhiso waxba kuma tarayso. Sharcigaan u leedahay qofku, sharci waxay u leedahay waxeeda hantideeda inay ku doodo, inay ku dagaasho, inay ku xisaabtanto, xaqay u leedahay. Marka kacdoonkaa noo bilowday oo hor Siinay ka bilowday, Siinayna ogtiino meelaha kacdoon ka bilowda Soomaaliya ay kow ka tahay, oo haddaad ogtiin haddii kale Siinay dowladihii meesha laga rido waa kacdoonka Siinay ka bilowdaa ama Wariile ka bilowdaa, wuxuu u xoob siibtaa kacdoon wada jira. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Muqdisho, talaabtan aad qaadeen, weliba reer Siinay, hambalyaan leeyahay. War xaqiina dhacsteen, dunidaa tusaysiin in wixiina xaqiina caddaynaysiin, laakiin haddaa aamusto,
Xilmaasiqa xaafadahow galaa.
Haddaa aamusto xaqaadaa ka aamusta. Marka waxaan leeyahay haddaad tiin xaqiina ha ka aamusina, xaqa u leedahay, xaqiina xaqa u leedahay inaad xaqiina u doodiin, sharci waana sharci waana wax loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay kacdoonkiina ha noqdo mid dhab noqda, mid ha noqdo mid runtii kacdoonkaana ha noqdo. Waxaan rajeynaya in ay noqoto mid oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay kaga faa'iidaystaan oo ay yidhaahdaan ma aqbaleen Xasan adiga kooxdaada qowlistada ee burburinta iyo barakicinta bulshada. Annaga waxaa u bixinay kooxda bilaqada burburinta barakicinta bulshada, waana yihiin, waa sax. Kooxda Xasan waxaa la yidhaha kooxda burburinta bilaqada iyo burburinta bulshada waa. Marka adiga haddaad adoo lagu bilaqaystay, gurigaada la burburiyey, lagu baabiyey, haddaad iska aamusto ood iska seexato, hade waxaa waaye waxaad sheegaysa wax kama jiraan, nin daaliban waa tahay. Ha maxaa waa shalay doodaadii waxay ku qotontay waxay tahay waxaad dhegaysay hantidaasaan aniga le dhulkayga intaas aan deganaa ayaa la boobaa. Hadalkaadi doodiisa marka meesha waxaad noqonaysaa tuuggiaad noqonaysaa haddii kale. Marka waxaan leenahay dhallinyaradan nin walba oo wax ka maqan yihin, nin walba eelkiisa uu ka maqan yahay, waxaa la rabaa inay tallaabtan ay qaadeen waa mid la dhiirigeliyo. Waa sababto xaqa sharcigu haddii hayadii sharciga aysan shaqaynaynin oo wax sharciga iyo maxkamad furan oonan jirin, Donald Trump aan helay mugti. Marka waxaa waaye xaaraantu mugta ma shaqaynayso, wax sharci darraa ma shaqaynayaan. Waxaa ogtihiin inuu si sharci darra ah ii sheeg ay waxaan ku samaysanayaan oo dunida dhan ay la yaaban tahay, meel walba lagu soo qoraayo, jaraa'idda caalamka o dhan lagu soo wada qoraayo, looga hadlaayo madaxweynaha ugu bilaqada badan, ugu boobka badan hantidii bulshada, dadkii barakiciyey ugu barakicinta badnaa intii madaxweyneyaal. Waxaa waaye waxaa lamida ninkii cid ninkii qolada koofid dhuub tahay, koofid dhuubtaad magaceedu waa taqaanina maleyna, qolada koofid dhuubtaada barakicinta lagu yaqiinay iyo burburinta. Hadda kuwaana marka kuwaas camal waay, hadduu ku barakiciyo muxuu ku rabtay? Ilaahan ku raash ninka haddii la sarkiciyo meel uga dara maa jirta, meelmihii badan u raashaa hagoo geeya, qaaraa geed hoosta jiifaa, qaadaa cuduro ku dhaceen, xanuuno ku dhaceen, dadaa waayeela kantarbiil 9 sax way nama socdo. Marka ummaddan Ilaahay u maqan, ummad loo naxariista la ma aha, laakiin ummad naxariis loo galay ama ummad loo turay ma aha. Marka ummaddan waa la baabaashay, waa la bahdilay, waa la cadaabay, wax kastoo lagu sameyn lahaa ayaa lagu sameeyey, wax kasta oo ummad lagu sameyn lahaa ayaa lagu sameeyey. Waxay iska noqdeen dad maarata isha iskaga qanacsan dhib kastoo ku dhaca. Hareer Muqdishona haddaad si u fiiriso, ummadda waa dadka ugu dulqaadka badan. Haddaad si u fiiriso, waa ugu dulqaadka badan waa haddaad si u fiiriso, beenna kama sheegay. Haddaa arsi loogu tumanayo, haddaa arsi loogu tumanayo, waa u qiraysaa. Nin walba Soomaaliya waa fahmaya reer Muqdisho waxaa waaye, laakiin mar hadday kacaan wax joojinaa ma laha, wax joojinaya oo Ilaah abuurta ma jiraan, laakiin say ku kacaana marka hore adkaanayso.
Hadda laakiin saan arkayay dowlad kastoo intaan noolay ee inta aan noolay ma jirto dad madaxweyne ummaddiisa saas u salkiciyey. Weli ima soo yeerin, weli ma arkin. Madaxweyne waxaa arki jiray ummadda dibudejin u sameeya, laakiin asagaa barakicinta raadinaya, qixi raadinaya. Itoobiyaankii xilligooda xataa kana ka qasba ayaa ka qasbi badan. Itoobiyaanka gurigaa madfac iyo xabad ku dhacda looga cararaya, gurigaadna loo soo noqay, kan gurigaa hore loo duminaaba. Meel cidda kusoo noqaysa arki maayaan, meelay kusoo noqay arki maayaan. Marka Ilaahay oo maqan ummaddan, ummadda xaqooda la duudsiyo waayo, ummad la bahdil la diloodo waayo, ummad iisheeg dhibaato inta ku filan loo geysan lahaa waayo. Ummaddan Ilaah u maqan, laakiin waxba loo reeba haddii xaqiiqa loo noqdo. Dadka Muqdisho joogana waxaan leenahay, war waa dulqaateen saan, laakiin inaad ku jirtiin maaha. Qolo kastoo dulqaatan waa guulaystaan. Waa ogtiin oo wiilashii yaryaraay oo dagaal kula jiray qolooyinka aad ogeeday inta sano oo xorriyadda ka hor, lixdameeyada ka hor xilka kala wareegay war dhulkooda, inay hadda wiilal yaryar ay xoraysteen waa ogtiin. Marka haddaanan ummaddu adkaysi samaynin, haddayna dulqaad samaysan, haddaysan ka dhiidhin dhibaatada, weligood ma helayaan. Hadiyadna laguma helo xaqaada, hadiyad laguma helo. Soomaaliya maanta waxaa taagan, ii sheeg, waxaa taagan Soomaaliya xoog xoog ma leeda. Labada mid waa inaad mid un haystaa, ama inaad xoolo bixiso ama inaad xoog leeda, xoog wax kusoo dhacsanayso. Wax ka dhexeeyahay ma jiraan. Soomaali inteeda badanna waxaan aragnay meel kastoo iyo deegaan kastoo joogaan inaysan Ilaah ka cabsi iyo shuruuc iyo nidaam iyo midna aysan dhowrin, laakiin ay cabsadaan. Waa cabsadaan, kal cabsatay leeyihin, qalbi cabsaday leeyihin maahane ma laha maarata sharci iyo nidaam iyo diin ilaalis, xuduud ilaalisa ma laha. Been ma sheega, gefigu maaha. Soomaalidu xuduud ilaalisa, qalbi ay xuduud ku ilaalisaa ma laha, qalbi ay sharci ku dhowra ma laha, laakiin waa ummad cabsata waay. Marka ummad saasa nin walba xaqiisa xoog ku raadinaa. Nin kasta, nin badan, rag badan ayaa xoog ku raadina xaqooda. Xaqiina xoog ku raadsada adikoon waxba dilin, waxaa waaye waxna dhaawicin, waxaad heli kartiin ee xaqiina heshiin adigoo u maraya nidaamkan ah. Jingad ma dhigataa iyo fuji jingada, ha ka fuqso jingada meesha. Ha ma aha inuu adiga inaad ogolaato, waa cawaanimo, waa nacsinimo, waa runtii waa nacsinimo. Dareenkaasna waxaa waaye qof walba oo soomaalinimadu ku weyntaana waa uu fahmi karaa in ay runtii waxaa lagu sameeyey Xasan uu ku dhaqmaayo meel looga qaato iyo meel looga dhici kara aynan jirin. Wax kastaad fiiriso, Xasan waxa uu ka raacay. Waxaa dhacdaa mararka qaarkood kuwa waxay ku leeyihin Farmaajo intaas ka raacay. Farmaajo wuxuu waxyaaba ka raacay, Farmaajo guryuhu duma jiray mise guryuhu dhici jiray. Ninkaan soo dhaca cawa kas tuug soo dhaca 9 saac bayna aaday oo guri islaameed iyo geshiil islaameed keliya ordaya. Subxaan Allah, Ilaahu adaa jira oo jaliil, Ilaahu adaa ummadda u maqan. Laakiin ayaan darada Soomaaliya ku dhacday kamid tahay, dhibaatada Soomaaliya ku dhacday ayay kamid tahay tan. Ha wax lamida sooma marin, madaxweyne sooma marin saasa, xukuumad soo martay weli taariikhda lama hayo Soomaaliya. Maarata Soomaaliya wixii dowladii ka jira caalamka xataa ku arkin. Waxaan arkaya Kenya oo madaxweynaha Kenya oo u dhisa guryo dadkiis, Kenyana guryuhu ka bilaqaysanaa. Halkaas hortaa noo jirto barnaamijkeenu khadka waa noo furi doonaa, laakiin intaan xagga u gudbin waxaan jeclaa marka u horeysa inaan meeshan hambali ugu jeediyo producer program nin ah oo ah TV-ga oo aan shahaado guddoonsiinay ninkaas oo runtii ah nin barnaamijyada ka qayb qaata. Runtii maanta bishta 11 ayaan waxaan guddoonsiinay shahaado oo runtii shahaado qiimo badan xaggeena kale. Ninkaas waxaa leeyahay Maxamed Muumin, barnaamij producer waaye. Runtii badan inta badan barnaamijyada aan soo saarno ayuu qayb lixaad la ka qaataa. Asagoo inta badan runtii barnaamijyadu qayb ay ka yihiin barnaamijyada uu soo qaato. Balan waxay muuqaalka idin soo dhaweeyo. Certificatekaas waxaa waaye Waxaan u mahad celinay ama u sameynay Maxamed Muumin, maadaama uu yahay inta badan Soomaali Wadan TV barnaamijyada soo saare uu yahay oo barnaamijyada runtii oo qayb ka qaato. Waa ugu hambaryeyna Maxamed. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad halkaad kasii wad. Waxaan jecelnahay falanqeeyaal ayagoona sidoo kale falanqeeya ayaan insha Allah iyagana shahaadooyinkaas oo kale aan guddisoon doonaa, oo barnaamijka inta badan falanqeeya oo soomaalinimadu iyo daljaceelku aada ugu weyn runtii. Iyana waxaan leeyahay hambalyo, laakiin iyagana insha Allah waa kusoo aadi doonaa haddii Alla raali ka dhigo, waa soo bandhigi doonaa. Waan dad inta badan soomaalinimada inta badan u loweyn tahay, sida Axmed, ninka la yidhahdo Axmed oo Netherland jooga, iyo nin la yidhaahdo isna oo inta badan falanqeeyaasha barnaamijyada ah, iyo nin la yidhaahdo Isaaq oo jooga, magaciisa Aada Isaaq, oo jooga waddanka Ireland. Intaas inta badan barnaamijyada falanqeeyaan runtii. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celiyo Maxamed Muumin oo runtii ah producerka inta badan barnaamijyada aanu qabano. Waa uga mahad celinaa, aad aad uga mahad celinaa. Halkiina nooga socota barnaamijkeeni.
Jikadii Gidisanaysid weligaa gidistaayaa ahayd gidisley umbalima oo bunyaariya barya waa noognay bunyaariya bar.
Xasan Xumow xilka noogu dhiye, Xasan Xumow.
Yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gala hooyaala, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahow galaa. Xasan Xumow, Xasan Xumow, jikada naagaha ka daba wareego, jikada ay karsadeen yaa weligaaba jikadaad ku jiri jirtay. Jikada iyo waxa maskiinta loo kariyay gidiso, gidiso adi iyo ciidankaadaba. Haddaa si kasta oo wax laguu sii lacag u cuntay, meel geysay, garan waysay, weli ma ka heri laadahay jikadii gidisanaysid? Weligaa gidistaayaa ahayd gidisley umbalima oo bunyaariya barya waa noognay bunyaariya bar.
Xasan Xumow xilka noogu dhiye, Xasan Xumow.
Yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahaas gala hooyaala, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye, xilmaas yaqaan xaafadahow galaa. Xasan Xumow, Xasan Xumow.
Laalaamiyey miduu jeexa, gacanta ka jeexa miduu yarkaa shaatiga cadla gacanta ka jeexa. Insha Allah xaqooda waa helayaan. Nin walba gurigiisa insha Allah booskiisa waa kusoo noqon doonaa. Haddii kale dan gudaa laga dhigi doonaa oo saxa. War bilaqaysta meeshaas ka dhaaf markaas.
Xilmaas yaqaan xaafadahow galaa. Xasan Xumow, Xasan Xumow, jikada naagaha ka daba wareego, jikada ay karsadeen yaa weligaaba jikadaad ku jiri jirtay. Jikada iyo waxa maskiinta loo kariyay gidiso, gidiso adi iyo ciidankaadaba. Haddaa si kasta oo wax laguu sii lacag u cuntay, meel geysay, garan waysay, weli ma ka heri laadahay jikadii gidisanaysid? Weligaa gidistaayaa ahayd gidisley umbalima oo bunyaariya barya waa noognay bunyaariya bar.
Xasan Xumow xilka noogu dhiye, Xasan Xumow.
Yaa xilka noogu dhiibe, xilmaas yaqaan xaafadahow galaaye.
Bal Xasan halkaasa noo joogo, Xasan halkiisa noo joogo. Waxaan rabaa producerka mar labaad inaan mahad celiyo, producer programka Maxamed Muumin oo runtii qayb weyn ka qaatay soo diyaarinta barnaamijyada SWTV ka baxa. Runtiina aad iyo aad ugu amaanayna. Runtii inta badan ayuu TV ku xiraa, inta badan barnaamijyada uu soo diyaariyaa. Waana u mahad celinayna, Allah yaciise, maasha Allah. Halkaas aan gudubno. Waxaan rabaa markaan inaan u gudbo dhankii ganacsiga. Horta barnaamijka caawa naga halkaad naga socotaan waa SWTV iyo barnaamijkeena ahaa.
Balima oo bunyaariya barya waa noognay.
Waa barnaamijkeeni.
Bunyaariya bar.
Waa barnaamijkeenii falaqaynta oo caawa Oo annaga inta badanba waxaanu iska xisaarnaa barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa.
Alle Ciise waa haddaba taasi waa barnaamijkeena falaqeynta.
La soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaangelin karto ama aad u heli doonto adoo la soo xiriiraya cinwaanada shaashada ku yaala. Waxaan leenahay mideyntu iyo midnimadu ayaad qoysaska Soomaaliyeed u ballama insha Allah. Waxaad noqon doontaan kuwa la midooba qoysaskiina oo inta sanooyinka badan aad ku haminaysay inaad mar ula midoodo. Waxaan leeyahay balantiin waa mideeye, qoys mideeye, balantiin waa qoys mideeye, qoys mideeye, qoys mideeye. Bishaaro, bishaaro, bilkhayr dhaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u haynaa bishaaro ay ku farxi doonaan.
Oo bishaaro waa tahaye, maantana maxaad noo haysaa?
Qoysaskii kala lumay ayaan bishaaro u haynaa.
Oo maxaad u haysaa?
Waxaa hubantiya inaan qoyskaad ka dhalatay iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo ciddaad ka soo jeedo iyo aabbaha iyo hooyada intaba asalkooda inaan kuu keeno anagoo marayna nidaamka DNA-da, taas oo ah camcaliyada oo aan qaadno anagoo adiga oo aan soo bandhigin, cid isu sheegin, banaanka muuqaalkaada midnaba banaanka keenin ayaan ku ballan qaadaynaa. Dunida meel walba kaga noolow.
Oo siday ku suuro geli kartaa aniga oo magacayga la aqoon haddii aan candhuufta kaliya la iga qaado? Oo marka ma waxaad leedahay telefishin iyo idaacad looma baahna in la tago?
Looma baahna telefishin iyo raadiyo iyo in la baafiyo. Nidaamka baafinta Soomaalidu hadda taagan tahay waa nidaam shaqmo ah, ceeb ah, fadeexa ah oo aan la qiyaasi karin qofta dhibaatada ka soo gaari karaysa. Haddaba taas waa laga tegayo, adoo xogtaadii cid aysan jirin ayaa waxaa lagu heli karaya qoyskaada, cidina kaa warin, cidina aysan ogaan, eed waxaad helaysaa si sahlan qoyskaada.
Waa runtaa oo dhibaatadaasi waa jirtaa. Waxaad noogu bishaaraynaysaa in aniga oo qof iga war haysaa aysan jirin in aan si toos ah eheladayda iyo qaraabadayda u helayo.
Waxaanu xaqiiqa aan ku ballan qaadayna inaan qoyskaada ku heli doono anagoo marayna nidaamka casriga ee dunida hadda isticmaasho, kaasoo ah DNA-da iyo baaritaan labadaba iskugu dirayna.
Oo dad badan oo dhibaataysnaa baa dhibaatada ka baxayee, waaba guule. Oo hadda waxaan ku weydiinayaa, xaggeen kala soo xiriiri karaa?
Waxaad la soo xiriirtaa ururka mideynta qoysaska kala lumay ee Qoys Mideeye, kaasoo haddii aad joogto dunida meel walba ka joog, Qoys Mideeye waxa uu ku sahlayaa inaad qoyskaasi si sahlan u hesho oo halkaasi qoysku balanteenu ay noqoto insha Allah in qoyskiin midoobo, midnimo ayaan leenahay. Haddaba la soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaangelin karto ama aad u heli doonto adoo la soo xiriiraya cinwaanada shaashada ku yaala.
Dareemayso inaad hesho cunto nafaqa leh, runtiina martida ku timaadaana ay aad iyo aad ula dhici doonaan. Haddaba Nuris Cooking, magaalada Sheffield, Somali Dishes.
Balakaasa noo joogto Somali Dish, halkeeda noo joogto Somali Dish. Waxaan leenahay halkaad kala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somali Wadan TV, oo ah warbaahinta keliya ee dalka dadka Soomaaliyeed fikradooda, aragtidooda si toos ula wadaagta. Waxaan ku leenahay ku xiro Somali Wadan TV oo la wadaag haddii aad fikir arrin ay dalkaada dadkaa taraysa ama mawduucaad is leedahay dalka dadka Soomaaliyeed in laga hadla ayaa wanaagsan. Saaxib, kusoo dhowow SWTV. Waxaan ku leenahay warbaahinta warbaahintaada. Bala markana aan ka gudubno xaggaas, aan u gudubno. Waxaan u gudbaynaa barnaamijkeena bartiis nooga soo socon doona insha Allah, annagoo fiirinayna, annagoo markaas isha saarayna ee saarayna, annagoo markaas diirad saarayna dareenka shacabka oo soo ziyaaday. Tallaabo fiican inta shalay qaadeen, shalay oo jimco ahayd ay qaadeen tallaabo fiican dadka reer Muqdisho, ayagoo leh ma aqbaleeno mana yeelino bililiqo iyo boob in lagula haysto, ma aqbaleeno mana yeelino in annaga nala bahdilo oo horteenna guryaheena lagu dhisto, ma aqbaleeno mana yeelino. Aragtida shacabka iyo hadalladooda isku wedeersanayn taasaa ka mid a. Waxaan leenaha marka waa tallaabo runtii hore loo qaado waay, waana mid la rabo in dadku ogaadaan inay hantida ay leeyihiin iyo dhulkooda aan cid boobi kartaa ayna jirin. Xukuumad kastoo isku daydaa inay boobtaana waa waxay maaragtay iisheeg ay ka shalay doonto, sharcigana la horgey doono, maalin unbuu shaqay doonaa. Qoladan bahalada oo dadka bilaqaysta oo dowladnimadii bilaqa ka aaminsan in dowladnimada wax lagu bilaqaysto, wax lagu boobo, inta ay joogaan muddada xileedkooda 5 bilood aa ka dhiman. Shantaas bilood kadib tallaabo ayaa laga qaadi doonaa. Tallaabadaasna dadka Soomaaliyeed mid dadka u tartay noqon doontaa. Maxaa wacay? Nimankan waa niman aan xishoonayn, dowladnimo aan dan kalayn, dalka iyo dadkana midna aan diyaar u ahayn in dalkaan nabadgeli ka dhacdo. Waxaad arkaysaa ay diyaar garaynayaan in nabadidku kusoo dhuunto. Marka waxaan leeyahay bal waxaan bal markan u yeeraa aqoon-yahan Soomaaliyeed, isla markaasna siyaasi Januune Cali Jaamac, oo ah in siyaasi runtiina wax badan kala socda boobka iyo bilaqada Xamar ka socota ee Xasan Sheekh uu ku hayo dadka Soomaaliyeed. Januune, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV adigoo maasan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maxamed Iidi, waan ku salaamay dhammaan shacabku dhegeysanaya iyo kuwa ku dhegeysan doonaba intaba ummadda Soomaaliyeed. Waan aragnaa waxyaalaha dowladdan ay maanta ku dhaqmaysa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaba, dhibaatada ummadda Soomaaliya lagu hayo, hadday tahay dhulboobka iyo hantiboob iyo intaba. Dowlad mar horena dad Soomaalidu dadkii durbaanka u garaacaya Xasan waxaa tareemka horeba kii waduu dambe uu kuwii keenayba hor dembiga iska leh baarlamaanka doortay.
Sax.
Waana aragtaayo meelaha uu hadda burburka gobollada Soomaaliya oo dhan uu ka wado, meel kasta uu tago deb buu geliyey ummadda Soomaaliyeed, dhibaato weyn buu u geystay. Xamarna runtii waxaa ka jira nina kama qarsoona. Qabuurihii buu nin naxay inuusan qabuurihii meydkii baa laga daba tegay oo 60 sano toddobaad dad aasanaa ayaa laga daba tegay.
Xilmaas yaqaan xaafada.
Dadkii dad u daahimaya meyd nin faqay u daahi maayo.
Sax.
Dad maanta ama guri ku jiro la burburinayo, la gadanayo oo weliba laga gadayo dadkaas, waxaan la yaaba gadanaya ay yihiin dad ganacsato ah oo dadka haddii la yidhahdo dan guud baa dhulka loo baahan yahay oo dan guud baa loo rabaa haddii la yidhaahdo, dee wax la garta weye. Gurigiiba warqad loo siixaya, cagaf baa lala socdaa. Waxa gadanayana waa ganacsato ku naaxday hantida ummadda Soomaaliya, xaaraan haysta oo dhacay oo dhulkiis
Laakiin niman ganacsataa maa nimanku ganacsataa waa leemaan siyaasiyiin aan xilal hayn waaye oo siyaasadda ku jir jiray oo hantidan.
Way isku jiraan waxa way isku jiraan, way isku jiraan, laakiin siyaasiyiin ama xildhibaano dhahaya waa ku taageerinaa iyo muxuu ahaa ganacsatada intabay ku jiraan.
Ha sax.
Ummadda masaakiinta waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Runtii Xasan Sheekh Maxamed waxaa ka daran meel kasta uu tago ma u tahay maamuladii, hadday tahay Puntland, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiintii waad aragtaa kuwii shalay Xasan Cali Khayre nin qiimo badan ahaaye wuxuu ku sameeyey wiilashiisi waa kalaayey, baabuurta ka gubay dadkii oo waxa kasta uusan markuu dibadda tagayna wixii lagu yiri waad ogeydeenoo nin musuqmaasuq si fiican waa dadka gaaladu adduunka hal qol baa lagu wajiya, waa lala socdaa. Marka kuwa hadda baarlamaanka meesha jooga, weliba ninkan guddoomiyaha baarlamaanka ah,
Ha.
dad ummadda u nax, asaga ruuxiisa guri uusan lahayn degan, asaga ruuxiisa kaa baarlamaanka ah guri uusan lahayn buu degan yahay oo xaaraan ku haystaa, oo nin janan ciidamada ahaan jira Soomaaliya oo dhintay gurigiisuu degan yahay. Marka ummadda tan waxaan leenahay Xasan Allah ka qabto ummadda masaakiinta ee meel kas ka baaba'san ee ummadda Soomaaliyeed
Sax sax.
oo yaaban oo wax maanta waa aragta wax ka dhacay Soomaaliya. Xasan maalintuu yimid wixii bilaabay alaana way socotaa, qabuuri buu faqanayaa, waad ogtihiin, dadkii buu rabayaa, dadkiibuu wax walbuu ku kacay Xasan. Xasan marka lacag aruursi buu ku jiraa. Soomaali wax tiri maayo, kuwa adeerada u yahayba xataa kuwa faamilkiisu cabaaday waan aragno. Dad group jeen isku xiran baa jira oo nooc kas gobolkas ku jeeda, gobollo badan bay ka jeeda. Dadka hadda saaxiibada la asaga looma abtirin karayo, waa reer hebel lama dhihi karayo, waa siyaasiyiin iyo duugo isbahaysatay oo group ah oo ummadda waxay rabaan inay dhacaan gobolkaasi ka jira Soomaali ka jira. Marka waxa weeyaan Soomaaliya waxaan leenahay hal la ducaysto. Kanoo kale weligan ma arag nin aan dhargayn, nin aan muxuu ahaa waxa kan aan ummadda ka xishoonan dhan walba, naxariis ilaahayba maleba.
Xishoonin kala jeclayn.
Marka waxyaala badan runtii ilaahay ummadda Soomaaliyeed baa ilaahay u baryaynaa. Waad aragtaa maamulka hadda uu ka tegey oo Jubba.
Yo, laakiin Janunow Janunow, walaalow, nin wax aad wax og baa tahay, laakiin haddaan dib ku su'aal ku weydiiyo, walaalow, wuxuu sheegay ninkaas inuu heer Hiiraan ahaa, agoon uu ahaa, fakri uu kusoo koray, hal sac ay lahaayeen, ayadoo aanan qof weydiisay ina jirno meel madaa uu ka yiri. Hooyadeen hal sac ay lahayd iyo beer yaraan lahayn, meeshaasaan kusoo kor agoonan ahaa. Marka rafaadkii miyaa maskaxdiisa ku rajiis garaysan oo hantida oo haleen qaata, hanti xataa uu dhammayn kara kumanaan kun oo sano ma aha, haddii 1000 sano cimriga loo daaya xataa ma dhammayn karo. Marka waxa kuli mi fahamsiin kartaa wuxuuna u daran yahay dadka masaakiinta weli u daray oo booba.
Marka nin rafaad ku soo koray oo caloolxumo ku soo koray oo ciil ku soo koray, haddana dadkii masaakiinta ahaa meesha u asxanfan lahaa u noqon lahaa nin u naxariista, wuxuu noqday ninkaba fiirsada ama bartilmaameed kaleeta dadka masaakiinta. Niyow, arrintaas waska qaban laadahay, bal isqabasii, maxay ku kala isheeba?
Waa caro Ilaahay nagu dhacdo weeyaan, waa caro Ilaahay nagu dhacdo ee ku mateli karaa.
Haye.
Sababta waxa weeyaan markay dadka xumaadaan qof xun baa Ilaahay u keenaa.
Haye, xujaa looga dhigaa leeda.
Arrintaani waa caro annaga nagu xag Ilaahay bay nagu timid. Xasan inuu waxaan ummadda ku sameeyo waa caro Ilaahay baa nagu dhacday. Abulahab waa ogeydeenoo Nabi Maxamed wuxuu ku dhigay, marka tii Abulahab oo kalaan haysato tabadii daabii baan haysata. Marka Xasan waa caro Ilaahay. Anu markaan wax saa u baar ninka intaa arkaya ee kusoo koray jallas, kusoo koray rafaad, kusoo koray aabihii weliba nin shiiqa uu ahaayo oo xalaal lagu soo koriyo oo misne oo faqiir ka soko wax dadka waaga hore hal sac qofka haysta dee maanta waa ka fiicnaa dadka maanta milyaneerka kaasa ka fiicnaa. Saa ay tahay oo dadka arkaya aan nahay markaan maskaxdeeda ka shaqaysiiyey waa ummadda cara ay gashay weeye, ummadda Soomaaliya dhib ay galeen ayaa laga goynaya. Marka Xasan arrintiisa waxaan leeyahay waa caro Ilaahay weye, waa caro Ilaahay Xasan ummadda usoo diray weye, wax kale kuma mateli karayo. Maxaa yeele ninka inta dadka arkaya qaxaya tiifiyada taagan oo meel walba taagan.
Waayahay. Qowleysatadan Ayagan xaggaal Alla ka qaaday qowleysatadan boobka iyo bilaqada haysa oo xishood la'aanta ah oo hanti ay cidi u dhaafeen aysan jirin, ayagan maxaa lagu tilmaami karaa marka?
Waa la mid, waaba caro Ilaahayba. Maxay adiga ayaga ruuxooda nin waxaa arkayay nin dadkan hadda reer Puntland ka mid ah oo lacagtu haysa isleeyahay waa 100 milyan meelaha wuu leeyahay, waa ganacsade leeyahay, dhul buu ka gadanayay. Dadka kale iska badaaba. Waa ninkaasi, waa nin waaga horena markaan baaray ninkaasi wuxuu keeni jiray raashinka dhaca iyo juwaanadu ka bedeli jiray. Waa waxaan dadkan boobay ganacsatada ah qaybtood iyo siyaasiyiintaba waxaan ku mateli karayaa waa care Ilaahayba ku oran karaa, wax kale ma oran karaa anigu. Dadku waa dad isku jiro fara badan weeye, calool shaqaystayaal ah, aad bay u fara badan yihiin.
Waayo taariikhda ma haysaa Nin wadamo badan maraa tahay, dunida soo ark intaas maraa tahay, nin ogaalaa tahay, ma is leedahay weli ma maqashay madaxweyne ummaddiisaas u baraakicinaya ee weliba dadka masaakiinta bartilmaameysanaya?
Gobol walbay ka soo meel kastay kasoo jeedaan. Maya, adduunka Ilaahay Uganda Yunus markuu imaanayay dadku waxaa jiray deganaayo oo dee cadaanka Hindida buu ummadda dhulka uga qaaday, way jiraan waxay dad nooc noocaasa, laakiin Xasan oo kale Soomaaliya maahe, Africa ma adduunka ma arag. Dadka cadaan iyo madow waa la isku dhacaa waa arka, laakiin Soomaali saa isku dhacaysa ama ajanabi dowladaha kale dadkooda saa u dhacaya Xasan ka hor lama arag.
Marka wuxuu noqonaa rikoor cusub oo lagu daydo layidhi Xasan oo kale, Xasan oo kale in marka in see looga fiirsan karaa Xasan oo kale?
Laakiin dad waa rikoor cusub weeye.
Marka Xasan oo kale see looga fiirsan karaa marka?
Xasan waxaa loo bixin karaa waa care Ilaahay baa nagu dhacday, wax kale lama oran karayo, waa care Ilaahay nagu dhacday wey.
Waa gartay, Xasan oo kale see looga fiirsan karaa?
Xasan arrintiisa
Ilaa kan waaba aragnay Xasan oo kale imaan doona beriya, haddii kale iimaanka dadka saanu Ilaahay waa haatiyey, Ilaahay nooma soo ceshin noocaan oo kale iyo asigaba Allahna dhaafiye.
may Ilaahay nooma keeno Ilaahay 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 kan Ilaahay ka Xasan iyo mid la mid oo noocaas Ilaahay ummadda uma keeno. Laakiin waxaa ka daran oo haddii uu leeyahay baarlamaanka hadda bisha in lasoo xulay Soomaaliya, wuxuu leeyahay 2 sano ha liigu daro iyo lagu diri maayo iyo gobol walba waxaan ka dilaacinaya hal gobol oo kale. Asagoo ka eegaya bal ninkan inuu dib usoo noqdo, ninka waxaa gaf samaynaya, waxaa gaf samaynaya qodobka 412, 313, qodobada uu ku tumanaya arkay dastuurka waad aragtaa. Wuxuu leeyahay haddii aan anigu waayo waa burburinaya waddanka, aniga iga dambayn mayso. Marka dadkii shalay Farmaajo ku mudaharaadayna waa aragtaa xaaladda meesha. Dadku marka Soomaalida uma bisla siyaasadda, uma bisla. Dadku badanaa dadka qabiilka qofkaas mooryaanka arkaysa ummadda dhacaya saa u boobaya, dad baa taageeraya oo dhahaya waa nin nooca. Marka wax la qaadan kara maaha wax aad loo waa aragtay meelaha.
Waa gartay, laakiin hadda waxaan arkaynaa kacdoomo dhacay oo ay ka mid tahay in dadkii ay ii sheeg maxaan ku ay bilaabeen inay jiingadihii meelihii laga fursaday jiingada lagu wareejiyey ay fursanayaanay. Arrintaasu arrin ididiilad lama tahay oo kacdoon fiican oo bilow fiican muutaas leedahay?
Waxa weeyaan mar waa tii la ballam hadda wiigan 10 beri waxaa hadda caawa haray mudaharaadka loo ballansan yahay, waxaa haray 6 maalmood baa haray. 6da maalmood baynu ka warsugi doonaa insha Allah ummadda Soomaaliyeed, qoladii tabatabixiinta Soomaaliyeed iyo wixii mudaharaad tii lagu ballamay 10 maalmood. Laakiin hadda waxaan maqlayay kan taliyaha booliska iyo kan amniga iyo wax nooca haysta ayaa meel walba Meel walba waxay dhigay ayagoo ka waxa la yidhi qarax baa wuxuu ka dhacay godka waa tii la galay. Marka ayaga kuwa ruuxooda, booliska ruuxooda iyo ayaga ruuxooda waa waxa hantida boobka ku jira weya, waa kuwa ugu daran baanta. Mid walba waxaa lii sheegayay 100 100, 50 50, yani 500 oo dhul gaaraya oo dadkii laga dhacay ayagaaba sii qaadanaya, ayagaaba sii cabiro. Qofkiiba waaba kuwii amni ka shaqaynaya baa arrinta ka sii shaqaynaya hataa ka war. Oo ganacsi lacag ka qaadanaya.
Ilaahay ajiro jaliil. War waa mahadsan tahay Januune, aad iyo aad kaaga mahad celina. Guulisa brother. Allah ciise, waa siyaasi Januune.
Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliya hala ducaysto. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed wax yar baan ka baxaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsan in la ducaysto, Ilaahay in la baryo.
Haye. Aha.
Qolada mudaharaadka samayn doontana waxaan ka codsanaya in la isku soo baxo, waddanka aan la burburin oo dhulka aysan ka burburin, laakiin mudaharaad fiican oo ninkaasi uu Ilaahay ummadda ku dhaafiyo lagu ducaysanayo in hala samey, laakiin dhulka iyo guryaha ayaa la burburin, ciidamada ayaa lala dagaalamin. Ayaga ciidankana waxaa ka codsanaynaa inay ayaga ruuxooda dadkeena mudaharaadku waa caadi, adduunku wuu ka dhacaa, laakiin dadka shacabka waxaa leeyahay si fiican loola dhaqmo. Mudaharaadkaas insha Allah si fiican u dhaco. Xasanna hal maalin ninka saa samaynaya laguma dari karayo.
Allah Ciise.
Doorashana u malayn maayo Soomaaliya oo marka aad banaysa.
Inuu qaba U malay maanoo kale doorasho qabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay ummadda ka bixi kare. Waa mahadsan tahay Januune.
Damba marka dambe saa iska imaan dadku mashquulinaya, marka dambe geed gaaban baa laisugu fadhiya, waa insha Allah wuu qaban doonaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Guuleyso brother.
Si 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 wax u rab u dhici maayo insha Allah. Tan Ilahay bayna sugaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Kaas waa Januune Cali Jaamac oo ah siyaasi Soomaaliyeed, isla markaasina runtii wax badan kala soo arrimaha Soomaaliya. Barnaamijkeena saacad soo taxnaa oon kaga hadlaynay mawduucaan kaga hadlay caawa. Horta caawalkaasaan ku soo gabageyna mawduucaan kaga hadlaynay. Runaantiina waxaan horta ku mahadcelinaa dhammaan shacab weynaha reer Siinaay ee weliba aad iyo aad ugu dhiidhiyey in aysan dhicin in dhulkooda hantidooda la bilaqaysto. Waana wax la rabo in dadko dhan ku dhiiradaan. Waxaan leeyahay haddii aan bada Soomaali Wadani TV waa in taageersannahay. Waxaan leenahay meel walba aad joogtaan, waxaan rajaynaynaa inaad guri kasta iyo meel kastoo jiingada lagu wareejiyaba cid walba inay ka qayb qaadato si jiingadaas looga fuji lahaa, mudaaraadka looga qayb qaadan lahaa. Hanti waa daalimiin waaye ganacsada tuugada iyo kooxda Xasan Sheekh ee burcadda in laga wada hortago. Waano Axmed Diid Cabda soo dabarida idiin soo tabiyo. Waxaan leeyahay 11-ka bisha Oktoobar 2025 habeenka waxaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Ilah waxaan u baryaynaa dalkeena oo cadaalad hela iyo dadkeena oo masaakiinta oo loo turo. Dadkan dhibaato inta ku filan way haysaa, laakiin in loogu sii daro wax laga fiican waaye. Dhib iyo qaaquul iyo dhibaato intaas ugu filan, laakiin maanta in haddana gashiinka iyo gurigii seexanayeen nin walba la yidhaha kantarbiin inta loo yimaado la qaxiyo, wax aqliga saliimkaa diida.